Marka hore, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wafdiga culus oo hogaaminayo ee wasiiradu u badan yihiin, barasaabka magaalada, xildhibaanada golaha deegaanka, xildhibaanada golaha baarlamaanka, ee jaamacadda iyo howlwadeennadeeda oo profesorku ka horeeyo, ardayda sharafta badan, kullikum assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka labaad, aniga waa soo dhoweyn iyo inaan idiin furo kelmadda maanta oo aan ku bilaaba ayay ahayd. Waxaan leenahay, madaxweyne, waa noo farxad maanta inaad nagala soo qayb gasho dufcaddan baxaysa ee ah tii 14aad ee jaamacadda Burco. Aad iyo aad bay farxad noogu tahay iyo rayrayn. Marka labaad, waxaan leeyahay ardayda sida wanaagsan ee u soo xaadirteen ee aad uga soo qayb gasheen ee shahaadooyinkiinni u guddoonteen iyo waalidiintaba, idinkana waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad ba mahadsan tihiin. Madaxweyne, sida saxa ah fursadahan oo kale waxbaa looga faa'iidaystaa. Waxaa jira, madaxweyne, wax badan oo inoo hormaray iyo wax badan oo weli aynu dib uga dhacsannahay. Arrimaha aan aadka uga faa'iidaysanaya waxaa ka mid ah culayska nuga haya gaadiidku. Waa out of topic runtii, laakiin haddana waa cillad jirta. Had iyo goor intii aan ka soo koryo noqday waddanka oo imika malaa muddo 4 sano dhodhowa, dadka ama asxaabtana way la yaabaan, waxay dhahaan, "Waad ka qaylinaysaa dadka gaadiidka wada ee la qabso, sidan baa loo wadaa." Runtii waa aafo qaran. Aafadaa qaran inaan wax iska nidhaahno oo aynu isxasuusinno waa muhiim. Maxaa jira marka ee dhibtu ay ka jirtaa? Waxaa jira dadkii waxaabaanay ka baqanaynin baa sharcigii. Haddii aynaan kala baqayn, gaadiidka ayna marin doono maalin dhow. Waa inaynu ka faa'iidaysannaa oo sharciyada aynu ka faa'iidaysannaa, aynu ku adadkaannaa si aynu u badbaadinno ummaddeenna. Madaxweyne, waxaan doonaynaa inaan reform lagu sameeyo ciidamada taraafiga ee booliiska hoos yimaada. Arrintaa in aad wax looga qabtaan rabnaa. Waxaa dhacaysa gaadhigii meel kastuu istaagayaa, meel kastuu gaadhiga siduu doonu u kaxaynayaa, siduu doonu ma taqaannaa, bar allaale bartuu doonu istaagayaa. De markaa cillad baa imanaysa oo qofba qofbuu ayuu baadargaranaya, dhibaata imanaysa. Arrintaa, madaxweyne, waxaan leenahay wax looga qabto booliiska. Anigu waddankan ka imi, Sweden baa la idhahdaa. Waxaan xasuustaa dhimashadu, Cabdillaahi Faarax baa halkaa jooge, way badnayd. Sanadkii 25, 27 qof baa la tirin jiray markaan tegey. Waxaan ka imi waddankii oo 2% dhimashada ay gaadhay. Way tashadeen, waxay idhahdeen zero vision wax lahado, inaanu qofna inagaga dhiman baynu ku talagelaynaa. Dabeetana xukuumadii bay adkeeyeen, taraafikii waddooyinkay adkeeyeen, ganacyadii bay adkeeyeen, heer bay soo gaadhsiiyeen 1% uu qofkii dhimanayay. Marar baa la odhanayaa, wadka maad hor istaagistaan? Wadka waxaa lagu hor istaagayaa marka arrin loo helo. Qadartu way jirtaa, waa run, laakiin haddii arrinba laga yeelan waayo, saasun buu socon doonaa insha Allahu. Waa out of topic, laakiin arrinta waxaan jeclay inaan ka faa'iidaysano. Ugu dambayntii, dhallinyarada waxaan leeyahay workshop iyo sameeya. Waxbarasha dee ka baxdeen, waxaa la rabaa inaan idinka laydinka faa'iidaysto oo idinku waab cilmeediyeyda samaysaan, waxyaabaha mashaakilaadkaa ee soo noqnoqonaya aad ka fakertaan, dabeetana aad la kaashataan dowladaha, ta hoose, ta gobolka, ilaa dowladda dhexe aad la qabataan. Marba markaa waxay wax laga qaban karo aynu isla qabanno insha Allah. Marka u dambaysa, waan idin hambalyaynayaa, waxaan idin leeyahay cilmigaa Ilaahay cilmi barake leh ha idinka dhigo oo anfaca idinkiyo dadkaba.
Aad iyo aad iyo aad waa mahadsantihiin. Baaraka Allahu fiik.